Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona baaritaan culus oo lagu hayo weerarkii Hotel Rays. Sidee lagu abaabulay? Yaa abaabulay? Sidee lagu galay? Sidee loo fududeeyey? Waa qofma qofka fududeeyey? Baaritaano ayaa socda, xubno ayaa la xidhxidhay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u maamulaya galka feelka baarista weerarkii lagu qaaday hotelkaasi Rays ee ku yaalla xindaabka madaxtooyada ee aadka loo ilaaliyo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo warbixin arrintaas aanu ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inugu xiranow. Muqdisho, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Al-Shabaab maxay ku maraan koontaroolada laga galo xarumaha waaweyn ee muhiimka ah ee dowladda, kuwaasi oo ay weerar ka dhacaan hab ugu dambeeyo weerarkii Villa Rose? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah halkan inaguga xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qarinaysaa kaalinta cusub ee dalkaasi Tarkiga. Tarkigu kaalin ceenkee ayuu ku leeyahay Soomaaliya, kaalintaasi oo ay qarinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay tahay difiridda ku talgalku u muuqatay dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso Turkiga? Ma Turkigu ayaa la doonayaa in la calaaqaad xumeeyo, mise waxaa jira arrimo kale oo qarsoon? Barnaamijka ayaan ku faanqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa ee soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo la garanaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaana hawada idinka leenahay daawade. Aynu ku bilowno baaritaan culus ayaa lagu hayaa weerarkii Hotel Rays iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in baaritaankaasi galdacwadeedkiisa isaga si toosa uu maamulo. Baaritaan culus ayaa la sheegay inuu ka socdo oo ku saabsan weerarkii hotelka ku dhow xarunta madaxtooyada ee Hotel Villa Rays, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka oo ahaa mid aan horey loo arag, goobtuu ka dhacay ayaa gaabka loo fuliyey ayaa loo arkay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga ee Soomaaliya oo ay ugu horeysay hay-adda sirdoonka NISA, taasoo keentay inuu madaxweynaha isugu yeero taliyayaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin in laga siiyo waxa dhacay, siday u dhaceen iyo haddii uu jiro qorshe markaasi ka dabatag ah. Xogta la helaya ayaa sheegaysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray warbixin ku saabsan siday wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasoo laga sugayo hay-adda NISA. Waxaana kulamadan ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararku ayaa sheegaya inuu tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa Hotel Rays, iyadoo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwa qaabilsanaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa iyagu markaasi ilaalinayay hoteelkaasi. Baaritaanadan ayaa la sheegayaa mid markaasi madaxweynuhu uu galkaasi si toos u maamulayo, iyadoo meerarkan uu ahaa mid horey loo arag goobtuu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkaa halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo si weyn loo dhaleeceeyey hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasoo keentay inuu madaxweynaha isugu yeero taliyayaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin wixii dhacay. Arrimaha su-aalaha ka taagan ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerar ka dhacay meel aan ka fogeen madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la helayo waxay sheegaysaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA. Waxaanu kulamada ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxaa la sheegayaa in tallaabo madaxweynuhu ka qaadi doono saraakiisha iyo ciidamo loo haysto hotelka Rays, iyadoo hadda ay xiran yihiin ciidamo ka mid ah kuwa qaabilsanaa baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Waddo walba waxaa yaallaa bar kontarool oo amniga la sugo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysan ay dhib la-aan ku gudbaan goobtaasi xilli ay siteen bambaanooyin iyo miinooyin.
Haddaba sidee ayay Al-Shabaab ku gudbaan baraha kontarool? Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Saraakiil Guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed, ayaa ka mid ah noqday shakhsiyaad ku dhunduleela amniga ee markaasi muujiyey shakiga la xiriira in kooxda Al-Shabaab loo fududeeyo weerarada. Jenaraal Cabdalla oo ka mid ah saraakiisha ciidan oo aada uga soo horjeeday Farmaajo Fahad Yaasiin oo isku qabteen arrimaha sirdoonka ayaa isweydiiyey su-aal ah inay jiri karaan gawaari ciidan oo ay leedahay Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan Muqdisho, qaraxyadana ku gudbiya kontaroolada. Cabdalla Cabdalla oo ka hadlaya weerarka Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Villa Rose iyo kuwa kasoo horeeyey ee ka dhacay caasimadda ayaa yidhi: ma laga yaabaa in Xamar ay joogaan gawaari ciidan oo Al-Shabaab u shaqaysa, qaraxyadana u gudbisa? Isweydiintan ayaa kusoo aadeysa xilli dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dhowaad 24 saac ka dagaalamayeen Villa Rose oo ku yaalla derbiga madaxtooyada Soomaaliya oo ah xarunta looga arrimiyo dalka, sidoo kalena ay degan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdalla Cabdalla ayaa lagu xasuustaa inuu 2018-kii markaasi isagu ay isqabteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin uu ku eedeeyay inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, isagoo xeerlaalinta qaranka u gudbiyo dacwo arrinkaasi la xidhiidha, inkastoo aan dacwadda la qaadin maadaama uu garsoorku dhinacaasi iyo Cabdalla uu soo weeciyey, maadaama Cabdalla lafsad ahaantiisii sargaalkii xilligaasi ama taliyihii xilligaas jooga uu ka keenay Ashtako. Taasi waxay sababteen Cabdalla Cabdalla laga raacdeeyo xilka agaasinka NISA ee ku-xigeenka ahaa, isla markaana uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka rifo dhammaan garaadihiisii ciidan, isla markaana uu dudsiiyo dhammaan xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka. Hayeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Agosto reer madaxweyne waa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sareeye guuta Cabdalla Cabdalla dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee ku lahaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay markaasi qarinaysaa kaalinta cusub ee Turkigu. 5-tii Nofembar 2022 waa markii ugu dambeysay ee taliska ciidamada Maraykanku ay shaaciyeen in duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya ayna ku dileen 15 ka mid ah maleeshiyaadka ururkaasi, siday tibaaxeen. Intii u dhexeysay Nofembar 23, 2022 ilaa iyo Nofembar 26-keedii, dowladda Soomaaliya ayaa soo warisay saddex weeraro dhanka cirka ah, balse ma shaacin waddankay diyaaradihiisu fuliyeen. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howladaasi ay si wadajira u fuliyeen diyuuradahan duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamka, hay-adda sirdoonka iyo ciidanka xoogga. Barnaamijka Galka Baarista ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da kasoo xigtay saraakiil ciidan ayaa tuhunsan in diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay kaalin weyn ka ciyaareen dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey. Sheegashadan waxaa xoojinaya hadal bishii Sebtembar ee sanadkan 2022 kasoo yeertay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ahaa in Ankara ay kusoo biirtay kacdoonka Shabaab ee shacabku hogaaminayaan. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay Galka Baarista ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo kaalinta cusub ee Turkiga, balse wuxuu ku gaabsaday waqtiga ku munaasibka ayaan sheegi doonaa. Turkigu wuxuu ka mid yahay saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya, wuxuu noo tababaray ciidamo fara badan oo qeyb lixaad leh ku ciyaaray howlgallada ka dhanka ah khawaariijta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa isagoo hadlayay. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo gacansaar dhowla leh xukuumadda Ankara ayaa gebi ahaanba wuxuu dafiray in diyuuradaha Turkigu ay duqeyn ka fuliyaan Soomaaliya. Dafiraad u muuqata ku talagal. Aniga wasaaradda difaaca ayaan madax ka ahay, xogtaasi ma hayo, laakiin cid kasta oo nagu saacidaysa ciribtirka khawaariijta waa saaxiibadeena caalamiga, ayuu yidhi xilli oo markaasi la hadlaya Galka Baarista. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa tibaaxday inay sii wadayso taageerada howlgallada Soomaaliya, balse si toosa uga jawaabin markaasi kaalinta diyuuradaha droonka Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2. Saraakiil magacyadooda uga gaabsaday sababo ku aadan in markaasi aan loo ogoleen ka hadalka qadiyadda ayaa qariyay in guulaha haatan la gaaray aysan dhici lahayn haddii aysan dagaalka kusoo biireen diyuuradaha droonka Turkiga. Si kastaba lama oga sababta Soomaaliya u doorbiday inay qariso kaalinta cusub ee Turkiga, balse horey markay u soo shaabaxday inay dhisayaan jidka Muqdisho iyo Afgooye, Turkigu waxay beegsi kala kulmeen ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo injineero markaasi lagaga dilay. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada, adigoo leegaranaya, sheergaranaya, sidoo kalena qaybta hoose arahdaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, sidoo kalena kusoo gabagabeynaa annagoo si toosa markaasi idinkugu soo gudbina xogaha dhacdooyinka iyo markaasi warbixinada aynu alaaba halkan ku faaqidno kuna falanqeyno.
Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.